Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaaw Somali Lifestyle. Haddii ay markii ugu horreysana soo booqatay, gacan fur kusoo dhawaaw. Sidoo kale haddaa hor nool socota, waa ku mahadsan tahay. Haddii ay kaa gadmaan muuqaalada aad meeshan ka daawato, kaa codsanaynaa inaad ka casuunto kana wacdo saddex ka mid ah saaxiibadaada. Mahadsanid. Tartanka sidan ayuu u dhacaa. Muuqaalkii aad sugaysiin tartanka oo aan ku tartansiinayay dadka video editorka ah, maadaama aan u baahanahay mid ka mid a dhalinyaro badanna ay email ii soo wada direen, waa muuqaalkan, muuqaalkii tartanka. Marka waxaan rabaa inaan nii sharaxo siduu tartanku u dhacayo. Tartankanna waa furan yahay, qof walba oo xirfadda video editingka yaqaana wuu ka qayb qaadan karaa. Marka waxaan rabaa inaan ila wadaago sida uu tartanku u dhacayo, ma in ku dheeraynayo muuqaalka. Okay, number 1, horta muuqaalka lagu tartamaayo waa muuqaalkan hadda aan kala hadlaayo. Waxa uuna saaran yahay linkiga hoose. Meeshaan waa ujeedaa YouTube-kayga, linkigan ayuu saaran yahay. La deg, download garayso. Waa raw, waa log, wax kalara ma saarna. Sidoo kalena waxaad download garaysan kartaa codka mikrofoonkan aan ku hadlaayo, kaamirada ayuu ku xiran yahay. Sidoo kalena waxa waaye recording waa sii yahay. So marka codkana waxa waaye waa download garaysan kartaa. Marka waxaan fiirinaa sidaad iskugu samayso synchronize codka kaamirada iyo codka mikrofoonkan aan ku duubay, sidaa synchronize kugu samaysa ayaan fiiri doonaa. Sidoo kalena muuqaalka aad la degi doonto waa log waaye. Kaamirada aan haysto waa Sony A7S waaye, Sony A7S3 waaye. Marka waa log waaye. Loggaas marka waxa waaye waxaan rabaa in aad color grade ku samaysid. Waa video editing hadaad tahay, waa qasab inaad waxyaabahaas oo dhan aad taqaano. Okay, maxaa kaloo kaa rabaa? Waxaan kaa rabaa in aad yacni itustid sida aad yacni muuqaalka aad yacni u qurxinaysid. Dhalinyaro badana already hadda muuqaal la soo dirtay, waa fiican tihiin, ma inii jebinayo, khataraa tihiin, laakiin ogow qof walba style uu jecel yahay jira. Aniga waxaan ahaa dadka neceb mataqaanaa transactionka tirada badan, waq waa nabca. So waxaan kaa rabaa transaction degan, maadaama aan rabo channelkan inaan kula wadaago dadka Soomaaliyeed ee middleka ah, ee dhexe, ee mataqaana waxna qora waxna akhriya, ee da'dooda 18 ilaa mataqaana 40 u dhexayso. Marka isku day transactionka aa isticmaalayso inaad yarayso, yacni maanta oo dhan wa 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 qoraalada aa isticmaalaysana inay noqdaan qoraallo quality leh. Dabcan qofka aan dooro doono aniga ayaaba sii doona DaVinci Resolve free ah oo studio oo 400 $500 la gado. Waxaan sii doonaa waxyaabihii uu isticmaali lahay, muusigii, waxaas oo dhan anaa u diyaariyay. Laakiin waxaan rabaa hadda skillskaaga inaa i tusto adoon waxayga aanan ku siin. So marka muuqaalka hoosuu kugu yaalaa, download garayso, color grade ku sameey, codkii sidoo kale download garayso, ku sameey waxaa la yihahdaa synchronize, edit garay. Anigana tartanka waa ku jiraa oo san muuqaalka u habeeyo waa arkaysiin. Hadda muuqaalkan aad daawanaysiin anaa sidaan u habeeyey. Anigu waa habey karaa oo waa qurxi karaa, laakiin waxaan rabaa waqtiga aan gelinayo inaan waxaan rabaa inta ku fikiro aan mataqaanaa constant noqdo, joogtayn ka dhigo keliya anugu aan xoogga saaro scriptingka iyo inaan kaamirada ka hor hadlo. Kaamirada markaan ka hor hadlo kadib waxaan rabaa in aniga aan ka seexdo, adiga aad hawshaas la wareegtid, edit garaysid, aadna mataqaanaa soo public garaysid. Keliya waxa aan mataqaanaa aan fiiri doonaa, way ishaan ku dhufa doonaa qaabka u habayso inaad wax miisayso. Maaha macnaheeda inaanan ku aaminsanayn, waa ku aaminsanahay, laakiin ogow mar walba wax la habeeyo waxaa qasaba in qofka laga fiiriyo. Dadkeena Soomaaliyeed dhibka ugu badan oo social media ka haysta mataqaanaa, siba khaasatan dadka caanka ah, qofaa waxa waaye muuqaal soo duubaya, ma haysto qof ka jeegareeya. Marka qofkii waxbuu ilooba maanta markaa edit garaynaysid computerka aad ku foorarto edit garaynaysid, waxbaa iloobaysaa. Haddaadan haysan qof kaa jeegareeya, waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad qalad ku dhacdid. So marka ani waxaa laga yaabaa inaan fiiriyo. Sidoo kalena DaVinci Resolve marka aan ku leeyahay waa inaad isticmaashaa, wuu ka fiican yahay Premiere Pro. Meesha hadda Premiere Pro markaa isticmaasho aad yacni samaynaysid waxaa la yidhaha animation, aad aadaysa After Effect, DaVinci Resolve dhexdiisa ka samaynaysaa. Uma baahnid, keliya pageka bisaa bedelaysaa. Waa easy, waa professional, waa fudud yahay. Premiere Pro haddaa isticmaasho, DaVinci Resolve-na waa isticmaali kartaa, waa fudud yahay. Waxaa u baahan tahay keliya qaabku u yaallo inaad fahanta bes, waxaa kugu filan hal isbuuc. So marka dhalinyaro badan waxaan ka dhahay, aniga CapCut-aan isticmaala, kama qayb qaadan kara maya? Yes, waa ka qayb qaadan kartaa, waa ka qayb qaadan kartaa. Raalli hada, xoogaa waa hergebsanaya.
Waa ka qayb qaadan kartaa. Premiere Pro haysta, waa ka qayb qaadan kartaa. Waa easy. Waxyaabahan waxa lagu edit gareeyo dhan waxa waaye waa isleeyin inta badan. Waa jaraysaa, waa gaabinaysaa, colora saaraysaa, laakiin programyada kala duwan. DaVinci Resolve waa the professional waaye, asagoo free yaa jira. Yacni xoogaa waxaa kaa maqnaanaya feature yar yara kaa maqnaanaya maahane, asagoo free oo aad ku baran karto. Soo degso, ku qor DaVinci Resolve, soo download garayso, isticmaal. Laakiin waxaan u malaynaa mobile inaan lagu isticmaali karin, laakiin iPad haddaa haysato waa soo degsan kartaa. So easy. So marka waxaan kaa rabaa muuqaalkii waa kana, linkiga hoos yaalla la deg. Codkii waa kana sidoo kale la deg. Qualitygana ilaali. Waxaan kaloo aan kaa rabaa qualityga. Qualityga important waa. Muuqaalka markaa upload garaynaysa waa inaa qualityga ku xisaabtantaa. Qualitygu waa important. Aniga marka aan sameynayo qualityga sidaan u maraa DaVinci Resolve aan joogo, qualityga waa kana aan isticmaalo. Waxa la yidhahdo codec la isticmaalaa jira. Insha Allah waxa waaye waana fahansiin doonaa dhalinyarada, mar waa kasoo hadli doonaa. Qofka ila shaqey doonana insha Allah anaaba usii sharaxaya. Soo dhawaada dhalinyar, waana mahadsantihiin. Si qurux badan gacmo furan kusoo dhawaada meesha meeshiinii waaye. Aynu barano sida loo wada shaqeeyo, aynu barano. Haddaanan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed way nagu yar tahay wada shaqayntu. Taasna qalad annaga kuma lihin. Qaladku wuxuu ka imaada dowlad la'aanta iyo wadankii oo kala xiran iyo dadkii oo kala xiran. Laakiin insha Allah waxaan rabnaa annagu inaan ummadda u faa'iideyno, inaan ummadda waqtigooda uga cayaarno ma waa inaan u faa'iideyno. Marka insha Allah tartankii waa kana. Muuqaalka markaa edit garayso waxaan kaa rabaa in aad ii soo dirtid.